Munaasabad sidii horeba loo sheegay murugo iyo farxadba leh. Doctor Diiriye Ereg tiir culus oo aan la qiyaasi karayn buu Somaliland u ahaa. Wuxuu ahaa qof geesi ah, qowl leh, kelmaddiisu ay tahay kelmad keliya, haadiisu way qallayd, mayaduna way qallayd. Waxaanu halkaa ku soo gaadhay sharafta iyo qowlka iyo kelmadda adag ee uu Ilaahay ku beeray. Waxaa isoo maray dhalinyaro badan iyagoo ardaya, dhakhaatiirta malaha halkaa qaar ku jira, waxay isoo mareen iyagoo internship ku jira ama ku jira tababarkii ku jira. Maasha Allah, dad wanaagsan buu soo saari jiray, dad wanaagsan ood arkayso in lasoo carbiyey, lasoo tababaray ayaa la soo mari jiray. Hadday wiilal yihiin, hadday gabdho yihiin, maasha Allah, abaalkiisa la gudi kari maayo. Waxaa waajib nagu ah inaynu faatixada u akhrino, u ducayno, Ilaahay uga barino inuu jannooyinkiisa geeyo. Doctor Diiriye Ereg waxaan garanayaa markaan wasaaradda caafimaadka joogay ee Xamar 76-kii, 77, 78-kii meelahaas, wax yaroo dhuuban oo isna wuu dhuubnaana waan dhuubnaay ayuu ahaa. Markaaba wuxuu ahaa qof hami leh, ambition leh. Waa intaanu malaha dabadda u bixin bay ahayd. Diiriye Ereg, Ilaahay naxariista jannaha siiye, waxaanan iloobi karin markuu wax iga doonayo wuxuu jiray, "Habar yar, habar yar, iska waran, waan ku soo marayaa maante." Wuxuu iga rabaa ama waa skeleton ama waa wadne ama waa beer ama waa waxaan dee dadka lagu tababaro, caagagan dadka lagu tababaro. Waxaan garanayaa horta ducadiisu way kici jirtay. Maalin baa waxay iga ammaanaysteen waxoogay skeleton iyo waxbaa la qaadi jirayoo markaase waxaa lagu soo celiyay mid lugla iyo farihii qaar soo lumeen iyo markaase dee maxaa dee bal waa kaase, bal waa kaase, maydinaan ilaalin, maxaad u ilaalin weyday? Markaase iska daa habar yar, mid ka wanaagsan baa ayaa lagu keeni doonaaye. The next day mid kalaa la ii keenay. The very next day alaabo noo timid, skeleton baa ku jiray. Marka Doctor Diiriye Ereg waxaan garanayaa geesinimadiisa, halkuu ku bilaabay fasalkii ugu horreeyey, ma garanay kuwa ka mid ah hadday idinku jiraan, kale oo la hadal buu yidhi, adigaa ka mid ahaa. Hool yaroo dhowr computeroo maalintaa laydiin keenay, 12 computeroo laydiin keenay ayuu tusayay, idinkuna waad fadhfadhideen. Markaasuu yidhi, naxariistu waxay tahay kala hadal.